Maamulka Jaamacadda Burco ayaa maanta si rasmiya u daafuray takhasusaadka caafimaadka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka takhasusaadka caafimaadka ee ay bilowday Jaamacadda Burco ayaa ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Dr Ciise Nuur Liibaan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Cumar Cismaan Xiis, agaasimayaasha cisbitaalada kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco, dhakhaatiir iyo mudan kala duwan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay daahfurka takhasusaadkaasi gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Cumar Cismaan Xiis, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waada xafladan furitaanka barnaamijyada cusub ee speciality-ga ah ee Jaamacadda Burco soo kordhisay, waxaan rajaynayaa in aad ka soo gudubteen personal assessmentkii. Marka qofku uu doonayo inuu barnaamij cusub bilaabo, waxa uu qiimeeyaa readiness: diyaar ma u tahay financially, professionally, personally, diyaar ma u tahay? Markaa qiimeyntaa waa ka soo gudubteen oo imika waxaa maraysaan waa gudagasheen. Waxaan rajaynayaa un waa fursad aad u qaaliya runtii. Detailska waxayna siin doonaa kuliyadda caafimaadka, madaxdeeda ayna siin doontaa oo aqoonteedii leh, laakiin anu wuxuun baan idiin sheegayaa un inay tahay fursad aad iyo aad u qaaliya oo ay tahay fursadihii loo tegi jiray debadaha. Adigoo gurigaagii jooga, reerkaagii iyo carruurtaadii ka soo toosay, shaqadaadii haysta, inaad course kaasoo kale halkan ka hesho waa fursad aad u qaaliya.
Waxaa jirtaa kuliyadda caafimaadka iyo medicineka oo iyaduna soo saarta ardayda undergraduate-ka. Tan iyo iyadana waxaa la aasaasay 2010-kii. Ilaa iyo hadda kuliyadda waxaa ka jebiyey 130 qof oo maxay tahay arday oo caafimaadka for the last 5 years. Programkan aynu maanta daah furaynaa wuxuu si gaara u taabanayaa caafimaadka, oo runtii ah caafimaadkeenu yahay aasaasiga koowaad ee nolosha bini aadamku. Had iyo jeer caafimaadkiisu wuxuu ku xidhan yahay: kow, waa inuu physically caafimaad qabaa, mentallyna waa inuu maxaaye fayow yahay, social wellbeingkiisuna waa inuu fiican yahay, oo maaragtay xaaladda bulshadiisu iyo maaragtay waynay fiican yihiin. Marka saddexdaas markay iskaashadaan ee aan meesha cudur jirin ayaynu markaa odhan karnaa qofkaas waa caafimaad. Marka runtii caafimaadku waxa weeyaan waxa ugu qiimaha badan leh ee bini aadamku uu haysto ee uu noloshiisa oo dhan maaragtay uu siisan karo. Caafimaad la'aanna wax weeyaan waxaynu qaban karno ama haba yaraatee ama noloshoo dhami waxay qiimaha ay leedahay ma leh. Sidaas daraaddeed habka kan maaragtay specializationkanu waxa uu ardayda maaragtay ku tababarayaa ama maxaa ku xoojinayaa aqoon iyo xirfad si ay markaa ay meesha uga saaraan dhibaatooyinka caafimaadka ee bulshadeena hortaagan ee aynu la daaladhacayno, baahida weyn u qabno.
Waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Burco, kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan post graduateska oo inoo qabtay hawshan aadka aadka iyo qiimaha badan leh. Mar waxaan matelayaa Manhal Hospital Burco, marna waxaan ahay arday ka mid ah ardayda diyaarinaysa internal medicineka takhasuskiiska. Markaa farxad bay tahay in, maxaan ku dhahday, labadaa shayba isugu kay beegmaan. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u farxad badan oo aan bogaadinaya oo gobolka iyo Somaliland iyo Burco wax u taraysa iyo jaamacaddeenaba in aynu keenno takhasuskaas oo, maxaan ku dhahday, la bilaabo.
Haddaanu nahay cusbitaalka Alkhaliifa Hospital, waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta aanu jaamacadda magaalada Burco ka wada qeyb qaadano barnaamijka postgraduate-ka ama takhasusaadka.
Waa maalin aada u weyn, insha Allah, oo Jaamacadda Burco University ay barnaamijkan ay bilowday post graduate-ka, kaasoo aan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono xagga caafimaadka gobolka iyo si guud waddanka, tayada caafimaadkana kor u qaadi doono. Jaamacadduna waxaan ognahay intay jirto marka loo eego de waa inaaf way gaadho xilligii ay samayn kari lahayd inay post graduate bilowdo ama resident program.
Xaqiiqatan sharafay annaga noo tahay in lagu casuumo oo nalagu marti qaado munaasabadan lagu furayo takhasusaadkan kala duwan. Sidoo kale waxaan sharaf noo ah Horyaal Hospital haddaanu nahay inaanu qayb ka mida noqono maarata programkan. Xaqiiqatan Baahida loo qabo takhasusaad in la helo aad bay u weyn tahay, waxaana dareemi karaa un qof markaa mushkiladda cagaa la galay.
Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo muxuu ahaayey ka tarjumaysa jaamacadda iyo horumarkeeda. Runtii waxa weeye barnaamij kastoo la bilaabayaa caqabadihiisa iyo faa'iidooyinkiisaba wuu wataa. Waxaa jira badanka yaga inta iminka bilaabaysaa waa dadkii jaamacadaha waddanka ka baxay. Markii la bilaabayey waxaa la lahaa aan iska dayno, war yaan la bilaabin. War iminka waxa weeyaan markaan anigu halkan Burco ka tegayey, anigu Burcaan wax ku bartay, hoose dhexe, secondary, wixii oo dhanba. Hargeysana jaamacad baan u tegey. Run ahaantii waxay ahayd hawl dee adag inaad magaaladaadii ka tagto oo magaalo kale kuu dhow aad tagto. Maanta waxaa alxamdulilaaya inaan tii aan markii hore ka waayey inaan caafimaadka ka barto aan takhasus ka baranayo.
Maanta horta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn hadduu Ilaahayna soo gaadhsiiyey in inagoo magaaladiinni joognaa, dadkeennii dhex joognaa, ehelkeennii dhex joognaa, takhasuskii caafimaadka la bilaabayo labada departmentiyo obstetrics and gynecology iyo internal medicine. Annaga dhakhaatiir ahaan farxad weyn bay noo tahay in muddaanu iminka joognay dalka aanu shaqaynaynay. Baahiyahaanu aragnay bay ka mid ahayd inaanu weynay cid aqoontayada inta naga dhiman nagu tarta, nagu kordhisaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, wuxuuna ugu baaqay guud ahaanba dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan takhasusaadkani ay bilowday jaamacadda Burco.
Run ahaantii de waxaynu isugu nimi wax danteenna ah, danta shicibkeenna ah iyo danta gobolkeenna intaba ah. Jaamacaddu dee horta waa saa la wada sheegayoo challenge-ka speciality-gu waa iska badan yahay, laakiinse haddana at least bal wax in lagu dhiirado oo wuxuun laisla maaragtay la dhaqaajin karo ayuunbay jaamacaddu maaragtay ka fakirtay oo ay dabeetana isleedahay ka midho dhaliya. Laakiin miduunbaa muhima oo ah in laysla wada qaato: dadka speciality-ga samaynaya commitmentkooda iyo raqbadday u hayaan waxaan inay qabtaan ayay ku xidhnaan doontaa ka midho dhalinta mashruucaas. Runtii jaamacaddu way koraysaa, way fiican tahay. Iminka PhD-gii ugu horreeyey ee ay jaamacaddu dirtay iskeed ay invest garaysay wuu soo baxay. Iminka nin fodder productionka ku takhasusay ayaa soo baxay oo hadda inoo shaqeeya, jaamacadda ka shaqeeya. Waxay jaamacaddu invest garaysay nin injineera oo iminka inaga maqan isaguna oo Cabdisaaq la yidhaahdo oo isna takhasuskiisii ugu dambeeyey ku jira oo PhD-ga ah. Waxaa jira, waxaanu ku faani karnaa Sulub oo kale oo isna dee ka mid ahaa ka mid ah candidateska PhD-ga ee jaamacadda. Marka waxa weeyaan dee waxaanu isleenahay improve sameeya, improvement oo steps forwards qaada. Marka waxaan filayaa idinkuna inay ku dhiiran doontaan tacliinta aa iminka baranaysaan ee speciality-ga ah inaad uga sii gudubtaan, inaad doctorateskiina qaadataan oo aydan halkaa ku hakana aad hore sii wadaan. Laba wax waa problemna haysta programkan aynu bilaabayno. I know absolutely waxa weeyaan waa program u baahan facilities badan, u baahan takhasusaad badan. Marka waxay u baahan tahay collaboration, collaboration bay u baahan tahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.